Waxaan jeclaa inaan halkan ku duubo dhowr tixood ama laba tixood, kuwaasoo la yidhaahdo Guur aan kala aado. Waa laba tixood oo waktigoodu aada u kala fogaa. Tixda hore Aw Yuusuf Barre nin la yidhaahdo la odhan jiray ayaa tiriyey qarnigan horraantiisii, waxaana lagu tilmaamay ilaa 1922-kii, isaga oo wiilal uu adeer u yahay iyo kuwo u dhalay iyo guurka xaggiisa kala hadlaya oo uga digaya dumarka ay guursanayaan iyo kuwo kale. Marka 76-kii ayaa aniguna u jawaabay oo tix halkaa ka tiriyey. Wuxuu yidhi Aw Yuusuf Barre: gurey iyo daroorow arrini wiigu gabileeye, waxay galayba waanun galgalan goor iyo ayaane, garanna weyde galmidhabadka waxaa igu wacan hal igu gaarnaaye, garanna weyde meeshaan qalbiga uga gufaacooni, guddigayga caawaba maqla oo geliya laabtiinna oo wada guntada xaajada hordagu soo guurshay. Gaashgaashka waa lagu lumaa golokafuulkaase, ha guddoonsan waa kii caqligu gaanka ku ahaaye. Guribilo ninkii doonayey nacaya goombaarta ee guur u jeedow imaqal waan ku garansiin. Guduud looma raaco haween gabalba waacayne, bidhaan gebi ka laalaada waa lagu gulaalmaaye. Isu gaadhay gabadhaa tiraa meelunbaa go'ani, gaboodleyda gaashidu ku taa labada gooyoodba ee maradu geygeyban tahay guuran kala aado. Gambar lagu fadhiistiyo middaan gaadha fidinaynin, ganuunka iyo xeerada middaan goor allaba dhiibin, garcadaayadii reer tolkaytaan u gogol haynin ee geedka laga naadinayn guuran kala aado. Gaargaarka awrtii milgaha geela laga reebay, gurijoogga xoolaha midaan goosanka u diidin een garannin soo dheelan ee guriga uun joogta, gudbantaan halkayguba gelayn guuran kala aado. Allow garawo giirka iyo afka iyo ganafka taagaysa oo qoolka uun kula geldi'i magac waxay gaadho, gandihii miduu wada nacay ee gacalka fiigaysay, goolboodadii laga samray ee goysay ubadkeeda intay galab intay dhiigga soo gelin lahayd guuran kala aado. Geediga hayaankii midaan gaarin weligeedba, geediga hayaanka ah midaan gaarin weligeedba ee gabanta loo sido sidii goodir noo curatay, waa geeri naagtaan ratiga kuu garqabanaynin, reerkoo gawaandegii dadkoo gibiladii waabtay, anoo galangalciyo oon la tuban furayna gaadiidka. Geedaha haddii lala dhex galo godimo oodeedda, gaban baraxa uma dhaamin kara geedintada jaani. Guul iyo cidlay ugu wadaa gooxan yururee, gosha laga cabsooniyo xirkay gooshu ka adeegi, gaadihii intay bahalsiin guuran kala aado. Midda gaaban ee garabka iyo guudku wada joogo ee socodka uma gaatisee giriirflaynaysa ee gura malaacdee ratiga juu ku ganacgoysa, jambar gebina een golos ahayn guuran kala aado. Carmalkii hurtay guursatay ee geeda soo shidatay oo iga guweyn oo taqaan gaadmo iyo dhuudmo, waxay gogasha ii saxartirtoo iyo xirgoysaaba, dhowr habeen kolkii lala golyo gaax la kala maalo, gadaal bay la soo bixi dabaro hor ugu gaarnaaye, intay galab ee aynabi lahayd guuran kala aado. Middaan cawska soo guran aqoon garab kuboorleyda, gelgelinjiifta bacadka uun galgalan gu iyo jiilaalba, oo golaha qoyskiiyo minkaba leexadu isgoysay ee giir yar baan cunay iyo odhan guuran kala aado. Dalbashada dharaartii middaan gaarka iga eegin een garanin goortii wakhtiga aanan gafayn reerka, een guurahaygii malshiin aar gudaan ahaye, anoo luga gorgoray taagnidii gogosha oo laaban, intaan ciil la gaw odhan lahaa gaadda iga haysa, amaan goor xun daydayan lahaa guuran kala aado. Maradaan u gaday khayrigan guwa ka soo iibshay, garbasaar haddaan ugu daro iyo boqorro giirgiiran, galoon baraxa golmaxidhato garaca un bannay guuran kala aado. Galoolka iyo cawskay barkood guna ka gooyaane, garbaduubantaan lagu dayeen gale inay laabto, waxay hooyadeed garab degtoo lay gargaaraaba, mar haddaan ka guurina hadday biidna garan weydo, gabaad kobaan lahayn kuma gam ee guuran kala aado. Dumaal gaban leh gaayaatufley waa masgeed galay, haddaan wiilka guurguuro weygu guhaadoone, waa gool dhashay haysatee guuran kala aado.
Gabdhahoo ciyaar tuman raggoo yara dulgoocaaca golagtay u jeedeen hadday guraca soo saarto, waxay guuntu boodoo ciyaar daba gablaysaaba goobtii midii lagula hadhay geedka dhinaciisa garacleyda geelada irmaan guuranka laado. Gool gool weyn midii loo qalay iyo gogol la soo dhoobay, gab hadday tidhaahdo martidu igu dulgowdiido, weelkeedu tuu gorof yahay een laguba gaaraynin, nin guraar minkii loo dhigay gobin la yaabtaaye, intaan ciil la gowran lahaa guuran kala aado. Tallaabada midaan gow ka siin gooray soconayso, oon golabaxaynoon xarrago gadiisu tuuraynin, oon golabaxaynoon xarrago gacanta sayraynin, in dumarka gaasirin gidigii guuran kala aado. Allow gaaridii loo xeshiyo gabadha loo aado, raalliyo garaad badan midaan iga guhaadaynin, adaan gacanta kuwa hoos dhigtaayo jabsiin caawa. Aw Yuusuf Barre halkaa ayuu gabagaa uga baxay. Gabagaasi markuu soo gaaray 76-kii, waxaan isku dayey bal inaan Aw Yuusuf Barre gabagiisaas garab dhigo gabay kale oo asna sidaasoo kale guuran kala aado ah, anoo xusuusinaya Aw Yuusuf Barre inkastuusan maqlayn hablihii berigaa uu yacni haddii Ilahay kuusama ka eed sheeganaya iyo kuwa maanta joogaa heerka ah, haddii Ilahay kuusama ogolyahay isu jiraan. Wuxuu yidhi: godkii aakhire ee lagugu riday jeerun baan geliye, naxariis ku weyn baan rabbina kuu gelinsaday. Aw Yuusuf gabagii ahaa guuran kala aado, gabdhihii markaa joogay ee diiday gogoshooda, gafafkiiyo tilmaamihii caddaa eed ku geli weyday, haddaad maanta goob joogilayd kama gidaadeeni. Geeraarka adigoon maqlaynkaagii garab yaalla, cimrigii iyo gabdhaha aan wakhtiga kan isku soo gaadhnay, aniguna intaan uga gabaday geedanka idhaado. Gablan iyo inaan ubad dhalaa way gudboon tahay. Madaxayga guudkaad cirada gala yaxmoodaa, gabowgii waxaa iiga haray dhowr guy oo kale, gumays waxaa iga dhigoo doobkay igu gaaxshay ee dumarka qaar uga gabaday geedanka idhaahdo. Guduud iyo adoon quruxulayn gaari aad xulatay, beri hore gayaan iyo kuf baa wada gudboonaa, geelna midii qaayibtaa loo gunayn jiray. Intii aan bacaw gaadan lahaa golo kujoog fiican, mar hadday gardhalan wada noqdeen guuran kala aado. Caadadii la gooyaaba waa geeri iyo ceeb. Guudkii dabnaa iyo tintii gadafka aad mooday ee guur ninkii doonayaa muuqa garanayay, garoob iyo midii reerle iyo taan la guri geysan, gambooley hadday wada noqdeen guuran kala aado. Gaabsiga xishoodkii midaan idabtu soo gaarin ee mara guntiinaysatee gibilka qaar muuqdo, ee naasku inuu geegsan yahay wiilka gelinsiisa, miday wada gabraartaan intaan goyn lahaa madaxa, anna geeshku ii bixi lahaa guuran kala aado. Goobatada habeenkii guddee goor walba aan joogsan, gasiiriya midii aan jimcaha geedka laga waayin, ee inaan rakii gini wataa laaca gacanteeda, marna tii aan gaagixin haddii gacanta gorofka loo qaado intay gaari iga raacilayd guuran kala aado. Geerishkiiyo midii xeer taqaan qaadka gurigiisa, gogoshiiyo falaashyada midii kale dhex gowdiida, ee jaa'ifada loo guriyay lagu gunti lagu habeenguulo, ee laba gandood oo nin kale galangalcaynaysa intay garab ragii keeni lahayd guuran kala aado. Garab rarato meel kuma gabada guura bahalleeya, sidii igar gandaalkee la sido nimanku gaafmeera, gurashada sigaarka iyo shaxaab gees walba u bayra, markaa googo kii siinayaba gacarsatee raaca, waabaayaday gurubsataa guuran kala aado. Sicidiyaha aan gurintintana gaabisee marisa, goodaadda beerdheeran cunin dheefta gurigooda, gidaarada habeenkoo bartegay wiil garbaha haysta, gorayada surwaal kale midaan ruux u garan waayey, xidinxiitada aan gamayn guuran kala aado. Gunuus badan had iyo jeer gurxama deriska guulguula, garbaqaan wey baargashada gogolma loo doona, gagabsiga yar mooyee kolnaba guurkama xusuusta, baylada middaa loo gadiyaa awlil kaga goysa, xuurta aan hamuun goynahayn guuran kala aado. Ka aqoonta loo gada baree garasho loo yeelo, cilmiga asaageedu gado tii la galansiiyo, gargaar iyo markii reertashigii gacal ka eegaayey, haddii ay quraarada gasho gaala la ciyaarto, gablan bay adoogeed ka tahay laguma goohaane, cadho waalid bay galabsatay guuran kala aado. Garoob maalle oo dhowr sacaad waabka soo gelisay, oo guri cariishiyo dukaan ganacsatee haysa, caanaha garoorka aninkay gelindhaxaad siiso, noloshiisa anigow garlay guul ka dhigataaye, intii laygu haadayn lahaa guuran kala aado. Midda guursatee guriga lee gabanadii tuurta, Ee beledka gaashgaashisee gaatin soconaysa, ee goor qaboona abaxday godadka fiidmeerta, guulguulka waa lagu yaqaanay ragubyoodkaahe, intay ubadka gaasiri lahayd guuran kala aado. Tagugeedu weyn yahay sii gaalisada dheesha, ee da'deed la gooshina gurboodnimo ku faanaysa, gogaradda bawdada ka maqan xaluska giirgiiran, waa cudurna soo galaya sii aan la garanayni, cimrigeedii taagaba wartana guuran kala aado. Ta jacaylka gaadada u furan meel walbaba geysa, ee dhowr nin guubaabisay laxawga gaarsiisa, adaan gooni kuu ahay waxay kugu garaacdaaba markaad labada daarood gaftay kaa xamaan gurani, dumaashada intaan gocan lahaa guuran kala aado. Midda ganaca weyn leegtira caasha loo geliyey, ee nabar la gaarsiiyey iyo garac la soo dhooftay, ee gabanka aabbihiina tiri way ku gacan sayday, indha guray gafoorada gotaa taa ku garataaye, ceebteeda ima soo gashay guuran kala aado. Guryada midii aabbaheed lagu galiimaysto waxay gocatay taan waayinoo gaajo weli taaban, ee gaari ee gacanta maa lagu jiro oo gaari dheer wadata, nin quraad u gaar tahay ayaan ruuxna geynayni, intaan gows libaax geli lahaa guuran kala aado. Guddoonkaygii goortaan intaa gacan tugaaleeyey oon weliba soo gaabiyoon qaar u geli waayey, gogol iyo sariir aan lahayn gaari raalliye ah inaan galangalceeyaa tashigii iiga gow yiriye, maxaa kula gudboonaan lahaa? Taniba waa goore. Intaa ayuu kaasina ahaa.